Dowladda hoose ee degmada Gabiiley ayaa dayactir ka bilowday jidka isku xidha degmada Kalabaydh iyo Gabiiley, islamarkaasina la buuxbuuxinayo godadka ka dilaacay jidkaasi iyo sidoo kale biriishka dhinaca galbeed ee magaalada Gabiiley. Waxaana dayactirkaasi maanta ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Gabiiley, Cabdiraxmaan Nuur Abokor, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda hoose ee degmada Gabiiley.
Iyo 16, 17-ka waxaan buuxinaynaa dowlad hoose ahaan. Sharcigu wuxuuna siiyey inaannu mas-uuliyaddeeda leenahay inta u dhaxaysa.
Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta bilowday sidii
oo ay dowladda hoose sharcigu leedahay inay buuxbuuxiso. Kadib markaa halka biriishka oo ugu darnayd beferti baa joogta, waxaan saaraynaa layer si dildilaaca halkaas iyo biyahaas biriishkaas aan waxba u noqon oona biyo hoos u gelin ayaan ugu talagalnay inaanu iyada gebi ahaanteedba aanu daboolno, aanu layerkaa saarno.
Ay u buuxbuuxin lahayd, islamarkaasina ay dib u habayn ugu samayn lahayd googa ba'an ee soo gaadhay.
Kantaroolka galbeedka magaalada iyo kantaroolka bariga magaalada aanu dhammaan dayactirayno godadkaasi ka baxay, ka go'ay laamidaasi. Godadka oo had iyo jeeraayo iyagu sababa in ay shilalka ugu faraha badan leh ay dhacaan, oo gaadhigu markuu godka baydhayo aanu iska eegin gaadhiga haadka kusoo jira ee uu galo ama ku ka dambeeya ama ku haadka kusoo jira ka horreeya.
Raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 5-tii bishii labaad 2017-ka, waxa aanu dayactir dhammaystiran aanu ku samaynaynaa dariiqii mara magaalada Gabiley ilaa Boorama oo ah 570 kilomitir, 570 mitir oo ah biriishka dushiis. Iminka pavement baa waxaa ku jirta, bahalkii pavement baa ku jirta, daamurkii baa la dhigayaa si fiican, waxaa loo qoday godadkii meesha ku yaalay. Marka waxaan rajaynaynaa inay mujtamaca dariiqaa ka faa'iidaysanaya aad iyo aad marka ay ugu fudaato isku socodkii magaalada Gabiley iyo Boorama, insha Allah. Taas ayaan rajaynaynaa.
Maanta maamulka dowladda hoose maanta wuxuu xubintii labaad uu marinayaa waddadii hore weyneyd ee 1000-ka mitir ahayd, ee halka kilomitir ahayd, dhammaystireen labada haade kala duwanayd, iyo buundada Tusbaxle oo galbeedka Gabiley ka xigta, taas oo ay 500 mitir oo biifarta ay dul saarayaan oo rooga. Ilaahay baa mahadle baan leeyahay. Maamulkaasi aad buu u fiican yahay horumarka qaran ee ay waddanka ka samaynayaan, iyadoo tii labadii koowaad aan xubno ay ka horreeyeen qorshayaal fara badan oo iyo horumar badan iyo waddooyin fara badan oo horey sameeyeen. Aadna waan ugu ammaanaynaa.
Sakariya Nuux Ibraahim, gobolka Gabiley.